Qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa fal laga xumaado oo argagax leh ku tilmaamay go'aanka xukuumadda Muuse Biixi ay deegaanada Somaliland kaga soo rarayso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi deganaa in ka badan qaarkood 30 sano. Isla markaasna madaxdan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hoggaanka ugu sarreeya Somaliland ay koonfurta Soomaaliya wax ku barteen iyaga oo aysan jirin cid kala sooci jirtay, qaarkoodna ay ilaa iyo hadda gacanta kula jiraan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Taa beddelkeedna looga baahan yahay inay garwaaqsadaan oo aysan dhibaato u horseedin dadka masaakiinta ah ee dhulka Soomaaliyeed ku sugan. Si gaar ah ayay fariin ugu direen Faysal Cali Waraabe oo ay sheegeen in uu daayo abaabulka ku aadan bixitaanka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Somaliland, iyagoona sidoo kale sheegay in Faysal uu yahay dadkii wax ku bartay gudaha Soomaaliya.
Waxaanu leenahay madaxda maamulada gobolladaas jooga, shalay waxaad joogteen Muqdisho, shaqaalaa ka ahaydeen, arday baa ka ahaydeen. Anigu waan ogahay Faysal Cali Waraabe ardadii buu ahaa iskoolka kula jidhowoa Soomaaliya ku jiray, shaqaaluu Xamar ka ahaa. Wax waa lagu musaafirinayaa iyo wax hadadaya midna toona shalay lama weydiin. Inuu maanta maalinkaa isagoo seefta gacanta ku haya inuu maanta maalinkaa ummaddii Soomaaliyeed soo qaxiyo waa wax laga xumaado weeye.
Marka waxaan ka sheegayaa dhanka samaanta inay wax samaa oo fiican samay jirin, laakiin hadda hadduu maamul walba is bedelay, waxaa loo baahan yahay inay macnaa fiirsadaan odayaashii ka horreeyey siyaasada kusoo dhawey jireen iyo maaragtay martisoor inaa maaragtay gaarin la siiyey meel kasta hataa waxaa ku soco dadkan markii loo baahan yahay contact person loo samey jiray. Marka waxaan filinaynay sidii dadka oo kaas oo kale maaragtay soo dhaweyntii oo maaragtay soomaalinimadii loo yaqaanay inay maaragtay arrintaasi sii wadaan oo sii amba qaadaan. Ma filaynin in maaragtay arrimahan oo kale dhacaan, waayo walaala yahay mar kastaba mala kala maarmo, Soomaali waa mid.
Anugu waxaan leeyahay ummadda ree maaragtay reer waqooyi, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay iyo hadday Awdal tahay iyo hadday Waqooyi Galbeed tahayba, waxaan leeyahay lama qabtiin taas. Taliska xaggaa jooga meeshaasaa uga talinaya mahadhadiisa iyo dhibtiisa iyo wuxuu ku dhaqaaqay ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Wax oqdada oo laga qaadayaa habayraatee ma jirto. Marka waxaan leenahay dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanayse an maalo hashe namaan deeqe.
In qof Soomaali ah intuu qof Soomaali soo qabto oo yidhaahda ajnabi baa tahay, meeshaan anigu ku noole kuma noolaan kartid, waa dhacdo ugub ah, waa waxaan hore u dhicin, waa wax nasiib darro ah, waa taariikh xun. Waxay ahayd black history, maalin madoobay ahayd maalinta ummaddaasi nooca loola dhaqmay. Ciddii samaysay ayay u gaar tahay, Soomaali oo dhan ma aha. Shacabka reer Laascaano ku noolna ma aha mid ayagu ay godob u yihiinoo godob galeen looma arkayo, ummadda Soomaaliyeedna way u og tahay.
Maamulka Muuse Biixi waxaan ugu digayaa, waa la socona xuquuqa insaanka lagu xadgudbay. Qof kasta ummaddaas dhibaato u geysatay sharci baan hor keeni doonaa, maxkamad baa la soo saari doonaa, waayo dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed. Sharci ay maanta ay ku soo saareen dadkaas ma jirto. Dowladna ma aha, dowladnimo ahaan ma soo saarin, maamul goboleed ahaan ma soo saarin, sharciga ay isticmaaleen.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda saddexda xisbi ee Somaliland, xornimo iyo madax bannaani laguma gaaro kala sooc iyo isirsifayn. Waxaa lagu gaaraa nidaam dawli ah oo dadka oo dhan ka mas-uul ah. Dadka la soo raray oo hadda Laascanood laga soo raray waxaa ku jira dad haysta kaarkii codbixinta.